Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh, sacabka iyo mashxarada kalgacalka leh, ubaxa cas oo dheer iyo hawshaa ilaa xalay ku jirteen, ilaa shalay aa u taagnaydeen inaad soo dhoweysaan wafdigaa heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Socdaalka iyagii si kooban, gobollada bariga dadka deggan, miyi iyo magaalo, cirooliyo carruur, culimiyo caamiye, waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ay u difaacayaan ay u ilaashanayaan qarannimada Somaliland. Gobollada bariga waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaan u sii mahadnaqaynaa, dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland su tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay, Somalilandna ku farxaday. Intaasoo socdaalka gudihiisu ahaanaya. Gobollada barigu gobollada galbeedku bay la mid yihiin. Gobol walba dhibaato waa la xalliyaa, dhibaata way timaadaa, noloshay ka mid tahay. Gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo walba khilaaf waa jiraa, hadba inuu leegyahayba. Khilaafkuna gobol uma deganaade, gobolladoo dhambe khilaafka way sameeyaan oo u dhacaa oo noloshu ka mid tahay. Khilaafya xoog oo colaado beeladoo ka jirna waxay marayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee nabadaynta, dadkuna iyo hurintaa nabaddaa u wadahay. Aad iyo aad bay u dadaalayeen gobollada barigu inay waxyaalaha yarka khilaafka ee dhexdoodana dhammeeyaan, qarannimadana dhisaan, dalkana horumarkiisa qaybta ugu weyn ka qaataan. Gobollada bariga waxayna siiyeen dareenkooda ah dalka Somaliland wuxuu u badan yahay bariga. Gobollada barigu waa 70% iyo in ka badan marka dhul ahaan loo eego. Dhulka waxaa jooga xoolihii, oo hadduu xaggu u badan yahay bay xooluhu badan yihiin, dadkuna xagga dhulku badan yahay buu badan yahay, macdantuna xagga dadku dhulku badan yahay bay jirtaa, badduna xagga dhulku badan yahay bay jirtaa. Marka gobollada waxayna weydiiyeen su'aal ah: dalku horuu marayaa, horumar wanaagsan baa ka socda, laakiin waxaanu weydiinaa gobollada galbeedku miyaanay waxba idin soo dhaafayn? Marka waxaa la yidhi caano jiilaal camba candareeye, waxaa dhibaato ah ka cabanaysaan iyo waxaa aad sheeganaysaan. Qolada barigu su'aal dooduwan bayna weydiiyeenoo goormay galbeedka wax soo dhaafayaan u bay lahaayeen. Markaa xilkaasaa idin saaran. Garawsheena waa laga siin karaadoo galbeedka waxaa ka dhismay maamulka dawladda ilaa isticmaarkii. Caasimaddii waa galbeed, dekadii qaranku waa galbeed, kastamadii qaranku waa galbeed, jaamacadihii waa galbeed. Markaa dadku waxay soo eegayaan ma aha dadka oo ma aha shacbiga galbeedka wax naga haya, waxay u akhriyayaan waar dowladnimadii waxay dee saldhigtay oo u badatay aqoontii, caafimaadkii weynaa, dekadii, caasimaddii, madaxweynihii, ku-xigeenkii, wasiiradii, wixiiba dee galbeed bay fadhiyaane. Dadka bariga ee waxu taray haddana waxba xaggaa soo dhaafaya ee ma aha dadka shicibkaa wax laga haysta. Dadka shicibka galbeedka wax laga haysta ma lahee, waxay ku dhacday dowladda miisaankeedii baa galbeed jooga. Markaa waxay isu tirinayaan barigii inay dowladdii aanay soo gaarayn markaa ay dayacan yihiin. Taasina waa arrimaha u baahan inaynu dib u eegno. Kalgacayl iyo salaan iyo midnima idiin soo diraya. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay inuu dadku isdhex galo. Waxay ku sheegteenoo gara ka jooga Ceelaayo iyo Qow iyo ka jooga Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo ka Ceergaabiyo buuraheeda joogaa, dhammaantood wixii u baahdo waa inuu jidka 400 soo maraayo yimaadaa Berbere iyo Hargeysa iyo utahay, hataa Burco uma arkaan in lagu nasanayo. Marka waxaynu weydiiyeen Somalilandan walaalaha nahay galbeedka joogtaa goormay noo imanayaan iyagu, ba shacabkuna goormayna soo gaarayaan si aanu isu baranno? Ila idinkuma ladiin soo socdaaye galbeedow, goorma idina dadka xaggaa u gaaraysaan baa laysoo weydiinayay.
Taasaa idinka idiin taalla. Waayo qofku markuu Sheekh iyo Berbere soo gaaro Burcaa ku dakhliya. Burco marka la joogo waxaad moodaa in dadku ay dhammaysteen, waayo magaalo weyn iyo hodheello waaweyn iyo dee dowladdii baa joogta, intaa lama dhaafo. Farriintaasuu shicibka ka doonaya. War annagu baa nimaadnay xaggaasi oo 400 oo kilomitir soo socona oo marti idinku ahaanee, bal idina dalkiina bartoo reer galbeedku soo soco. Taasi shicibka u taallaya dhalinyarada oo fariin xaggaa idinka sugaayo. Dalxiiskii oo dhan baa jira, daalaa jirta, taleexoo xiranta daraawiishtaa jirta oo dalxiis haddii la doonayo, dalka ballaarkiisii baa jira, quruxdii oo dhan baa xaggaa taalla. Markaa da'yartu dee iyo intaan laaban carcararna xaggaa bal hagu kacdo xaggaa waxa weyn u nimcaa jirtay. Intaa waxaan ku soo koobayaa meel walba wixii horumara ee la qabanayo dowladdu intii itaalkeeda waxba ka hagran mayso, sheekhna waxba ka hagran mayso. Waxaan maanta dhigaynaa dhagax dhigaynaa jaamicadda. Jaamicadda saddex meelood baa lacagteeda laga rabaa. Carab laba meelood baa laga rabaa. Ninka halkan idila deganaya carabkaana waa reer sheekha tirsada. Reer sheekho maca carabkiina waxaad bixinaysaana noo sheega, waxay dowladdu bixinaysana waa ballan qaadaynaa, laakiin waan ka gorgortamaynaa reer sheekho, waan ku gorgortamaynaa intaynu bixinaa iyo intaynu bixinaa maca carabkiina. Dowladduna qaybta ballaaran bay ka qaadanaysaa. Aad iyo aad. Mashaariicda kale horumarka ah, dowladdii Kulmiye hore wixii ay dhagax dhigto waa mashruuc yaallo oo uu soconaya, waa la dhammaystiraya. Waa dowlad qura oo isbedeshay, waa xisbi isku mid ah. Marka wixii laydiin ballan qaaday hore meel walba dalka odhan mayna inta tii hore laga tagaa tu cusub la bilaabaya. Wixii mashaariica qabya ah ama bilowa ama dhex joogana waa la wadayaa oo wuu idiin jiraya idinka iyo gobollada iyo degmooyinka kaleba. Marka wixii la dhagax dhigay lagama tegayo, waa la wadayaa. Maalin qurana wax lama qabtee, dee waa muddo dheero, kolba waa la kala horreysinaya sida wax kala horreysinay ay u kala horreeyaan. Sheekh dee aqoonta bay Soomaalida dhan idinka marti tahay. Sheekh Somaliland iyo waxaa Soomaaliya ka hadlaa aqoon buu idinka martiyi. Meeshii aqooni taalla ayay shaqa taalla, meeshii aqoonle ayay nabadi taalla, meeshii aqoonle ayaa horumar laga sugaya. Markaa reer Sheekh waxaa laga sugayaa inay Somaliland oo dhan shaqa abuur iyo horumarba u horseedaan. Taasaa laydinka magan yahay, waayo 100kii sanadoo u dambeeyey waxay ahayd hooygii aqoonta oo nasiib u heshay. Intii Somaliland iyo kuwii aan isku jirray dowladda ahaana horumarinta iyo hoggaaminta iyo aqoonta, dhakhtar, macallin, military, macdanbaare, taariikhyahan, si kasta u dhig, dee reer Sheekh safka hormay kaga jirin, waayo aqoontii dalkao dhan baa la kusoo ururtay. Dee intuun baa laydinka fadhiyaa idinka dalka horumarkiisii qaybta u ballaaran baa laydinka rabaa. Wixii degmadu u baahan tahay ee sida biyaha lagu dheeraadayana waa daw, waa magaalo weyn. Horta magaalooyinka o dhan waa harraadan yihin, laakiin dadka badankiisa bagaa uu Cabdillaahi Yaasiin u sheegay arrintaasi, Sheekh durdur baa loo qabaa, evergreen durdur baa loo qabay, laakiin Cabdillaahi baa si wanaagsan u sharxay, iyana waa laga howlgeli doonaa. Waa magaalo muhiim ah oo biyo la'aan magaalooyinka wana haysta, laakiin waa laydinka daran yahay, waa laydinka daran yahadoo markaad Laascaanood yar eegto magaalooyinka qaarkood oo dhowr boqol oo kilomitir dalku qadhaar yahay, haddii la qodo dhaam waa qadhaadh, haddii ceel la qodo waa qadhaadh. Marka in biyo macaan meel fog laga doonaa dhibka maaha Sheekh, halkii laga qodo biyo macaan waa laga helayaa oo waa ka hawl yartihiin. Harraadkaasina Somaliland oo dhan buu haystaa, waa laydinkala hawlgelaya. Mar labaad waxaanu idinka mahadnaqaynaa wafdi ahaan soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta iyo sida diiree noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ogaataan Sheekh, degmada Sheekh iyo Saaxilba inay Somaliland oo dhammi wax badan badan idinka sugaysa idinka oo horumarina oo aqoona oo resources ah oo ilbaxnimo ah. Halkaa isdhig waa idinkaa noqonina kuwale maxaa naloo qabanaya ee dalka maxaa loogu qabanaya ka bilaaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.